Habeennimadii xalay saqbarhkii waxaa la soo saaray liiska cusub ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasi uu soo saaray madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Inkastoo lasii faallaynayay liiska cusub ee golaha wasiirada ee soo baxaya, haddana markii liisku soo baxay waxaa muuqata in badi golihii wasiirada kala badh ay ku soo noqonayaan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada. Dhanka kale, golaha wasiirada ee cusub ee laga soo doortay ama laga soo xulay gobolka Sanaag ayaa iyana u muuqanaya kuwo kale oo saameyntooda yeelanaya. Waxaa laga dhowr sugayaa ansixinta dhaarinta cusub ee golaha wasiirada, kuwaasi oo lagu wado in bisha soo socotaba la ansixiyo ama la dhaariyo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascanood ayaa telefishinka Universal Somali TV waxa uu ka warsaday ama uu weydiiyey bal aragtidooda ku aadan iyo weliba inuu noqday liisku sidii rabeen dadka deegaanadani. Waa kuwan bulshada oo iyagu ka aragti dhiibanaya liiska cusub ee golaha wasiirada ee xalay soo baxay.
Xalay toole waxaa lagu dhawaaqay golihi wasiirada maamulka Waqooyi Bari, maamulka curdinka ah. Waxaana aada u bogaadinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, golihiisa wasiirada uu dhistay. Majority ama badankooda waxaa la dhihi karaa waa wasiiro aqoon-yahano ah, xirfad leh, soo shaqeeyey. Aad baan horta u bogaadinaya marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan leeyahay iyaga talo aan siinayaa deegaanka iyo dadka inay si nadiifa oo hufnaan ay ugu shaqeeyaan, wixii loo idmadayna ay si wanaagsan u qabtaan. Wasiirada dhammaan anaan kala qaadqaadaynin, hambalyaan idin leeyahay, waxqabadkiinaan u fadhinaa. Haddaan nahay ganacsatada magaalada Laascaanood caasimadda ah, waanu soo dhaweynaynaa, aad baan idin bogaadinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaha magacayga Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan, aad iyo aad baanu horta ugu hambalyaynaynaa wasiirada. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa kuwii shaqadooda Ilaahay garansiiyo, ka fogaada musuq maasuq, Ilaahay cadaaladda ku waafajiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, maamulka oo dhan ayaannu halkan uga hambalyaynaynaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa wasiirrada cusub. Waxaannu leenahay waydiin hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin, xilka laydiin dhiibay Allah idiin fududeeyo. Saddex qodob baan idinku daraynaa. Waxaad ogaataan caddaalad ogaada, isku duubnaanna ogaada, musuq maasuq iska ogaada, dadka mideeya, qabyaaladda ilaaliya. Qofkii leexsan yaan reer hebel la odhan, si toosa ha loo wada qabto.
Xukuumadda annagu waa soo dhoweynaynaa, waana filaynay, waana mahadsan yihiin. Madaxweyne waa mahadsan, ku-xigeenku waa mahadsan yihiin. Waxaanu kula talin lahaa inay dalka wax u qabtaan, xukuumadda cusub soo dhisaan oo dalka horumar gaadhsiiyaan. Intaasaan kula talin lahaa.
Waan soo dhaweynayaa liiska. Haa, aad baan usoo dhaweynaynaa, waa liiskaan suganay. Waxaa la yidhahdaa wasiiraduna waa wasiiro waxaan aaminsanahay in micnaha ay shaqadooda ka soo baxayaan, waana wasiirro ka soo bixi kara shaqadooda siday u muuqato.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.